Inkastoo xaalad deganaansho xilligan laga dareemayo deegaanadii lagu wada dagaalamay 25-kii bishii lasoo dhaafay, haddana wararkan hadda helayna waxay tilmaamayaan in ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay doonayaan weeraro aargoosi ah. Jenaraal Cabdimadoobe oo SSC ay aada ugu faanaan ayaa wuxuu sheegay in xuduudda SSC ay tahay magaalada Caynaba, kaas oo muran xooggan hadda ka dhex dheliyey saraakiisha halkaa ku wada sugan. Sidoo kale warbixinteenna caawa waxaanu ku dul istaagi doonnaa khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay saraakiisha ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegayaa in hal mid ay isku khilaafeen ragga halkaa ku sugan, qodobkaasoo ah in Somaliland xilligan loo gacangeliyo maxaabiista laga hayo, taa beddelkeedana Somaliland ay soo wareejiso maxaabiista dhankooda jira. Hay-adda lagu magacaabo ICRC ama Laanqayrta Cas ayaa baryahan ka shaqaynaysay isdhaafsi maxaabiis, laakiin waxaan ogaanay in khilaaf xooggan xilligan uu ka dhex taagan yahay saraakiisha ugu sarsaraysa taliska ciidanka huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood. Xoguhu waxay tilmaamayaan inay isku maandhaafeen arrinka maxaabiista. Sidoo kale wuxuu khilaaf xooggan u dhexeeyaa sargaal ay walaala yihiin Asad Diyaano iyo jenaraalka lagu magacaabo Cabdimadoobe. Labadooduba waxay doonayaan inay awood ku yeeshaan xaaladaha hadda ka alowsan deegaanada Khaatumo, siday xoguhu tilmaamayaan. Cabdimadoobe iyo ciidamo wata ayaa lasoo warinayaa in shalay gelinkii dambe ay tageen hoyga uu magaalada Laascaano ka degan yahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Kulankaas waxaan ogaanay in lagu soo kala kacay oo waxa ugu badan ee laysku fahmi waayey ahayd in xilligan loo baahan yahay in maxaabiista la wareejiyo iyo in kale. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kale ayaa laftirkoodu la aaminsan yahay inay arrinkan isku maandhaafeen, maadaama labadii toddobaad ee lasoo dhaafay tirada maxaabiista ee laga qabtay ciidanka Somaliland ay aada u korodheen. Sidoo kale warbaahinta taageerta deegaanada SSC Khaatumo ayaa waxay ka been sheegeen warka sheegaya in mar kale lasoo qabtay shan maxbuus, kuwaasoo muddo 12 beri ah ku sugnaa dhul hawd ah oo u dhexeeya magaalada Laascaano iyo Garoowe, warkaasoo noqday hal bacaad lagu lisay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo waxay aada ugu faanayeen inay qabqabteen maxaabiis kale, laakiin baaritaan dhaba oo aan sameynay waxaan ku ogaanay in dhammaan wararkaasi ay yihiin kuwo kurkuteenna ah. Khilaafka hadda soo kala dhex galay taliska ciidamada SSC Khaatumo lama ogo halkuu ku biyo shuban doono iyo in khilaafkan uu saameyn ku yeelan doono halgankii ay reer SSC doonayeen inay dhulkooda uga soo ceshadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maamulka uu hogaamiyo. Madaxweyne Biixi ayaa lasoo warinayaa xilligan inuu doonayo inuu ka dhex faa'iidaysto khilaafka soo kala dhex galay taliska huwanta ah ee ku sugan magaalada Laascanood. Khilaafkaas ayaa la aaminsan yahay haddii uu sii socdo inuu jilbaha dhulka u dhigi karo halgankii ay ku faanayeen SSC inay ka gaareen 25-kii bishii lasoo dhaafay dagaalo ka dhacay qaybo hoos yimaada magaalada Laascanood. Khilaafkan iyo wixii ku soo kordha iyo xaaladda hadba sida isku rogto iyo wararka u dambeeya, daawadayaal, halkan ayaan idinkala socodsiin doonnaa, iyadoo xusid mudan tahay inaan xiriiro kala duwan la sameynay dhinacyada isku hayo Sool si aan xaaladda u ogaano, laakiin dhinacyada waa ay ka gaabsadeen ka hadalka khilaafkan hadda taagan.